Mashaariicahani waraabka ee Baka, Goomaar, Wijiwaaji iyo Maraacato laga sameeyey togaga iyo dooxooyinka Faafan iyo Jarar ee mara gobolada Jarar iyo Qoraxay, islamarkaana dhismoodana la bilaabay sanadkii 2008-da tirsiga Itoobiya, ayaa waxaa mashaariicahani waraabka loogu talagalay in looga faa'iideeyo bulshada xoolodhaqatada ee ku dhaqan nawaaxiga, noloshoodana loogu bedelo xoolodhaqato beeraley, iyadoo looga faa'iideynayo biyaha wakhtiyada roobka mara dooxooyinka Faafan iyo Jarar, taasi oo qorshaha mashaariicahana uu ahaa in dhanka waraabka ay bulshadu afartani mashaariic kaga faa'iidaystaan, dhanka beeraha dhul ay baaxadiisu dhan tahay 11,500 oo higtaar, qoyskiina la siiyo 1 higtaar. Haddaba si loo ogaado xaaladaha dhabta ee mashaariicahani ku sugan yihiin iyo in ay bixiyaan adeegii iyo ujeedooyinkii loo hirgeliyey, ayaa waxaa mashaariicahani waraabka kormeer indhaindhayna ku tegey mas-uuliyiin isku dhaf ah oo heer deegaan ah oo ka kala socday xafiiska waraabka iyo dooxooyinka dowladdeegaanka Soomaalida, wakaaladda howlaha dhismaha biyaha, wakaaladda dhismaha jidadka, shirkadda dhismaha booliska gaarka iyo wakaaladda howlaha nashqadeynta disaynka iyo dabagalka dowladdeegaanka Soomaalida, iyadoo kormeerkan indhaindhaynta ee loogu kuurgelayay xaaladaha mashaariicahan waraabka uu horkacayey wasiir ku-xigeenka xafiiska waraabka iyo dooxooyinka dowladdeegaanka Soomaalida, Injineer Cabdifataax Xaaji Cumar Aare, oo warbixinna naga siiyey ahamiyadda kormeerkoodan.
Socdaalka iyagu wuxuu ku wajahan yahay afarta mashruuc ee spate irrigationka oo kale ah Baka, Goomaar, Wijiwaaji iyo Maracato, in xog rasmiya laga helo, kadibna dhibaatooyinka mashaariicda ka jira ee sababay in ay adeegii loogu talagalay, waqtigii loogu talagalay ay bixin waayaan, aanu darasno. Kormeerka kadibna wixii xal ah, jihooyinka xalka ah si wada jira loo qaato.
Mashaariicahani waraabka ee Baka, Goomaar, Wijwaaj iyo Maraacato oo ay ku baxday miisaaniyad lacageed oo dhan 696,582,000, qorshuhuna oo ahaa in lasoo gebagabeeyo sanadkii 2009-ka tirsiga Itoobiya, islamarkaana mashaariicahana ay adeega bilaabaan, ayaa waxaa mashaariicahan iyagoo qabyo ah oo aan la dhammaystirin dhismahooda ay xadhigga ka jartay xukuumaddii hore sanadkii 2009-ka bisha Gimbood. Waxaana mashaariicahan dhibaatooyinka dhanka dhismahooda oo aan sidii qorshuu ahaa oo aan loo dhammaystirin, sidoo kalena aan lasoo gebagabaynin gacanka biyaha qaada iyo boondhiyada biyaha lagu kaydiyo oo qabyo ah, taasi oo durbadiiba ay mashaariicahani la soo deristay cillado iyo dhibaatooyin baaxad weyn oo keenay in mashaariicahani ay feelgaroobaan oo ay bixin waayaan adeegii loo baahnaa. Waana kuwan shacabka loogu talagalay in looga faa'iideeyo mashaariicahan oo dareenkooda ka dhiibanaya.
Mashruucan Baka ee laga qabtay toga Faafaneed, qabaleeyada loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan baan ka mid ahay. Kolkii u horreysay ee mashruuca la qabanayey ee tala bixin annagan heer kilal iyo heer gobol waruma haya, laakiin annaga ka santar ahaan talana lagama siinin. Mashruuca iyo shaqaalihii fulinayay unbaa na soo degay. Kolkay sidaa ahayd shaqadiisu kolkay in nabare socotay, isagoon kala shaqadiisa ayna kala barh gaadhsiisnayn ayaa xadhigga laga jaray. Kolkii laga jaray dee shaqadii oo dhulkii dhulbeereedka ahaa ee dooxooyinka ahaa ee shacabka kolkii hore keligii ka faa'iidaysanayey oon sidiisii hore ahayn, mashruucuna adeegii uu ka fulin lahaa ka faa'iidaysigii aan weli gaadhin ayaa dhexdhexaadda lagaga tegey. Intaasi waa wixii uu dhib keenay. Waxa dhibku keenay ee labaad waxaa weeyaan 400 ee qof ee ka shaqaysanaysay 5 bilood lacagtood baa lagala tegey. Shantaa bilood lacagtoodaa lagala tegey waxay sababtay 500 ee qoys ee cooshadaha lahaa ee ay ka biil qaadanayeen iyo shantoodiiba way isla degeen. Midaas hantidaasina haydaartaf aad u fara badan bay shacabka ku keentay. Marka dhibaatooyinkiisu dooxadii oon sideediina loo daynin, ka faa'iidaysigii mashruucu lahaana la gaadhsiinin, iyo shacabkii oo hantidii uu lahaa lagala tegey, labadaa qodob weeye dhibaatadiisu.
May mashruuca qaabkii loogu talagalay muxuu ahaa deegaanka iska badaaya ummado kale inay magaranaysaa faa'iidadeeda gaadho. Sidii qaabkii loogu talagalay uma fulin, mehe uma fulin, xataa nus man magaran kama soo bixin dee wixii laga rabay. Miisaaniyadda ku baxdayna dee wax la koobi kara ma ahayn. Marka waxaa weeye tani dhulkani waa dhulkii dee raashinka loo soo doonin jiray. Haddii intaad ega in yar saa u muddo aad iskaga tagto, ayadoo sabuul la dhacayn baad u imanaysaa, waa falinba. Ma ayna noqonin dowladda gacanta ku haysay, dad ay iyadu keensatay bay la timid, waxbay mudmudeen, waxbay waxwaxeeyeen, haddana wixii wuu iska magaranaysaa muxuu noqday dee bilaash buu noqday.
Mashruucan in badan baan ka shaqeynay, maaragtay, muddo badan buu shaqadiisu ay socotay. Anigu waxaan ku qoraa wastaad baan ku qoraa xirfadlaan ahaa. Salka maalinta laga soo bilaabaya maalinkii ay macnaha la dhameeyey intaa waan taagnaa, waan ka shaqeynayay. Marka dee xilligii hore dhaqaale abuur badan baan ka helay, maaragtay, shaqaan ka helay. Kabacdi muddo 5 bilood markii ay aan maaragtay ay ka hadhay muddadii la dhisay ayaan 5 bilood ka shaqeynay baa la yidhi lacagtii baa lagu maqan yahay.
Dee muddo walba Isniintana loo qabanayay, Isniinta soo gelaysaa, Isniinta marka Isniinta baxna, Isniin kalaa soo gelaysa. Ma hayno lacagtii, 5 bilood maana hayn. Dadka macnaha shacabkina wax uu maaragtay ka beeray ma jiraan. Wixii noocaas ahaa xilligii abaartii bay la kulantay oo dee dadku bal uu ka helay wax, laakiin maaragtay nacfi oo hadda la sheego oo naga soo gaaray ma jiraan.
Haddaba injineeradii ka socday xafiisyada iyo wakaaladaha mashaariicahani waraabka iyo gacanta ku hayay hirgelintooda ayaa kormeerka iyo indhaindhaynta ay ku sameynayeen mashaariicahani kadib ka warbixiyey sababaha keenay dhibaatooyinka iyo caqabadaha ka jira mashaariicahani waraabka, oo tilmaamay in bilowgii hirgelinta mashaariicahani sidii loo baahnaa aan loogu darisin inta ay leeg tahay baaxadda iyo xajmiga biyaha wakhtiyada roobka mara dooxooyinkan oo fatahaado badan keenay, iyo weliba faragelin dhanka siyaasadda ah oo jiray wakhtigaasi.
Afartan mashruuc dhibaatada ugu weyn ee hadda dhibaatooyinka keentay ee wejiyada badan ee mashaaruucdan ay leeyihiin hadda dhinac loogu hagaaganay jirin waxaa ka mid a horta waa mashruuc oonan lahayn wax daraasaad quman oo feasibility study iyo study design quman. Maadaamuna jirin, dhibaatooyin badan bay keentay. Talabaad waxa weeyaan horta community participation wax ma jiro guud ahaan. Xitaa deegaankeena mashaariicaha laga qabanayo dhan community participation malaba. Communitygii in la wareysto, iyagiina inay lahaansho dareemaan horta ma jiraba. Hadda mashruuc haddaad daraasaad amba loo baxo amba si loogu sameeyo, waxay dhahayaan waa sheekadiinii, maadaamay rajo go-een inta badanka. Taana waa dhibaatooyinka designka ka timid.
Hadda meeshaan dul taagana waa main canalkii. Dhibaatada ugu weyn halkan haysataa saamaynta uu biyaha roobka kabaabiga ka da'aayey uu ku yeelanayo in hydrological datada la analyse garay ahayd, lama analyse garayn. Taas waxay keentay in biyihii halkan ku da'aayey toos uu galo. Haddii biyihii galaan, shape-kii uu kanaalku lahaa uu lumaya totally. Haddii shape-ka kanaalku lumana, full supply levelka biyaha loogu talagalay kanaalkani ma waday. Hadduu biyahaas wadayo, siltiga la socdaa uu degaya, biyuhuna halkaasay istaagayaan, ma dhaqaaqayaan. Halkii loogu demandigii loo baahnaa biyaha meeshii loo baahnaa ma geynayaan. Marka cilladda ugu badan command areahan halkaad aragtaan roobka ka da'aayey, biyaha yimaadaayey, laagahan yaryar ka yimaadaayey, inta la contour gareeyo lama waxayn oo biyaha laiskuma geeno. Hydrological data analysis lama samayn totally. Dhibaatada designka le hydrological data analysis waxay ahayd inay sameeyaan xafiiska designka, loomana samayn. Tiina waxay keentay marka hadda dhibaatada aragtay keentay.
Kow, horta qofka consultantiga annagu designka saan u sameynay in loo madax baneeyo oo aanu dabagalkayagii sidii saxda ahaa designka saan u sameynay iyo taladii aan soo jeedinay studyga ku taalay waa inaa siday tahay loogu dhaqmaa. Marka muhiimadda weyn waxayd contractorka inuu hadda ka hor uuna ku dhaqmi jirin talooyinkaan siin jirnay. Awood buu lahaa weyn oo macnaha aan sharci ahayn, waayo qandaraaska waxa loogu talagalay inuu qofku si sharciyahoo tartan ku qaato. Tartan kumay qaadan jirin, eex iyo nin jeclaysi iyo wax lamid ayay ahayd. Taas ayaa keenaysa inuu awood isticmaalo oo ku dhaho, tusaale ahaan, wuxuu lagu ama ku dhahaba ruux xisbi baa lagu dhisay sidan ama waxaana lagu sameeyey, markaa ima taaban kartid. Awooda noocaas, awooddaasuna awood aan sharci ahayn bay ahayd.
Sida idiin muuqataba, goobtaan hadda ku sugannahay waa mashruuca Maraacato ee ka mid ah mashaariicaha waraabka ee Baka, Goomar iyo Wijiwaaji. Waxaana uu mashruucan yahay mashruuca ugu dambeeyey ee ay booqanayeen mas-uuliyiintii isku dhafka ahayd ee ka socday heer deegaan si ay u ogaadaan xaaladda ay ku sugan yihiin mashaariicahan, iyadoo mashaariicahanna intii booqashadan ku soo maraynay aynu ku arkaynay cillado iyo weliba dhibaatooyin aad u fara badan, islamarkaana bulshada xoolodhaqatada ee loogu talagalay inay mashaariicahani ka faa'iidaystaan ee noloshoodana loogu bedeli lahaa xoolodhaqato beeraley ay mashaariicahani adeegii loogu talagalay ayna uga faa'iidaysanin. Taasina ay keentay in bulshadu ay cabashooyin kala duwan ay ka muujiyeen. Waxaanan arrimahaasi si wax looga saxo aynu wax ka weydiinay mas-uuliyiintani kala duwan ee isku dhafka ah ee ka socday heer deegaan iyo weliba tallaabada xigi doonta si mashaariicahani wax looga qabto mustaqbalka.
Dhibaatooyinka jira ee mashruucu waxay la mid yihiin kuwii mashaariicda horeen soo sheegnay, sida xag dhinaca ka qaybgalka dadweynuhu ma jirin. Taasina waxay keentay in mashruucan lahaanshihiisa ayna dadku, magaranaysaa, aynan dareeminba inay iyagu leeyihiin. Taasina waxay, magaranaysaa, waxyeelaysaa sidoo kale joogteynta mashruuca ama dhinaca sustainability-ga dhibaata ku yeelanaysaa. Dhinaca kale waxaa jira dhibaato la mid ah kuwii mashaariicda hore oo dhinaca feasibility study lama sameynin, study saxa lama sameynin. Projectagana waxaan odhan karnaa critical design problems ayaa ka jiray.
Mas-uuliyiintan isku dhafka ah ee heer deegaan ee kormeerka indhaindhaynta ah ku marayey mashaariicahani ayaana sheegay in tallaabada kormeerkani indhaindhaynta ah xigta ay noqon doonto sidii cabashooyinka ay bulshadu soo bandhigeen iyo dhibaatooyinka iyo cilladaha ka jira mashaariicahani wax looga qaban lahaa, iyadoo xafiisyada ay khusayso iyo xukuumaddaba la horgeynayo, taasi oo mashaariicahan haddii sida ugu habboon wax looga qaban waayo ay meesha ka baxayso qorshihii laga lahaa mashaariicahan.